Insha Allah jamacat alkhayr iyo warrama fiican tihiin, codkayga si fiican ma maqlaysaan? Masha Allah. Waan bilaabayna casharka hadduu Ilaah reebo haddaad diyaar tihiin. Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. وكتاب كان صحيح الآداب الإسلامية لفضيلة الشيخ وحيد بن عبد السلام بن بالي. Sheekhan oo kitaabka ku soo diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nidaamyadiisii, hadyigiisii wanaagsanaa iyo sunnadii, hadday tahay cibaado, mucaamalo, dhaqan, maaragtay muxuu ahaa caadaad, intaba ku soo ururiyey ayaan ku jirnay ama ku soo guda jirnay. Waxaa inoo dambeysay baabka labaad, aadaabu qadaa alxaaja, ayaan soo dhamaynay. Marka ama gabagabadiisaan maraynay, waxaan jeclahay in aan baabka isaga ah qodobka 11aad, beejka 25aad, xadiidka u dambeeya, cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaqaabir, inaan insha Allahu tacaala waxyar kaga laabto. Ibnu Maajah bisanadin xasan can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu tacaala canhu ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: lian amshiya calaa jamratin, in aan yacni dhimbilo iyo dhuxulo dab ah ku dul socdo, ow sayfin, ama sayf afkeeda aan ku socdo, sayf afkeeda aan ku socdo, oo markaa cagahaygii micnaha ay waxgaaraan ama dhimbilahaasi ay gubaan, ow aksifa, inaan ku tolo, naclii, kabtayda, birijlii, lugtayda inaan ku tolo, intaan irbad idun u qaato ku sameeyo, ayaa axabu ilaya min an amshiya, iiga wanaagsan oo layga jecel, yani aan ka jeclahay inaan qubuur calaa qabri muslimin aan ku dul socdo, calaa qabri muslim inaan ku dul socdo, taas ayaa iiga wanaagsan buu yidhi. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiidkan: wamaa ubaali, waa isugu ka yimid, awastu ariiqi awastu lqubuurida, qubuuraha dhexdooda, qadaytu xaajatii, inaan xaajadeyda iyo maaragtay ku danguto oo musquul ka dhigto, ow amase wastu suuqi, ama suuqa, bimacnaa suuqaba sida yacni dadka loo yani ay tahay inay uga xishoodaan oo aada iyo aad akhlaaqda qofka ay micnaha u tahay mid aada u liidato, qofkii suuq wax la fadhiista, saxaro la fadhiista, dadkii meesha maraya, waali iyo wax la mid ah mawjada, iyo inaan qubuuraha wax la fadhiisto ayaa isugu kay mid ah. Bimacnaa labadooda yani xurmo waa isku mid, xurmooyinka iyo sida macnaha loo dhowrayo waa isku mid buu nabi calayhi salaatu wasalaam. Marka labadoodaba dembi weyn ay leeyihiin, sidoo kalena qubuuraha ku socodkooda dembi weyn. Marka xadiidkaasi waxaan dib ugu soo noqday xoogaa yar in macnaha yani maarata muxuu waxaa qof baa iga codsaa filayaa in mar aan u dulmaro, sidaas ayaan ugu soo noqday insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in markii u dambeysa oo akrinaynayna suurtagal inaan macnaha maaragtay muxuu ahaa aanan u sharxin ereyada xadiidkaas sidii la rabay. Marka ku noqosho yaro tambiiha ayay iga tahay.
Waay, isla baabkaas aan usoo noqon insha Allah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa bejka 28aad, qodobka 16aad, 16, guslulyaddi, in gacmihii ama gaslulyaddi, gacmihii in la dhaqo oo lagu dhaqo bisaabuuni, saabuun lagu dhaqo, wa naxwihi, wuxuu la mid ah, bacda alkhuruuji min alkhalaa, qofka markuu musqusha ka soo baxo gacmihiisa inuu nadiifiyo. Mawjeda gacmihiisa inuu nadiifiyo waa saas weeyaan. Marka kitaabkeenan Saxiixu Alaadaab Alislaamiya baabka labaad ayaan maraynay gabagabadiisa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa qodobka 16aad oo ka hadlaya dhaqidda gacmaha, qofka inuu iska dhaqo gacmihiisaas nadiifiyo marka uu musqusha ka soo baxo. Waa aadaab nabawi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uuna barayo, oo ah in nadaafadda la ilaaliyo, jeermiska la ilaaliyo, naftaadana aadan u gudbinin, cid kalena aadan u gudbinin, si markaasi yacni loo ilaaliyo bulshadaasi sixadeeda iyo nadaafadeeda, cibaadadeedana si fiican loogu sii ilaaliyo. Fa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid xadiid uu warinaya Cabdullahi bnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Maymuuna, Maymuuna noo warantay. Maymuuno waxa weeyaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa, min ummahaati lmu'miniin. Qaalad marka waxay tidhi: sababtu, waxaan ku shubay oo ugu shubay lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nebiga, guslan, yacni biyihii lagu qubaysanayey ayaan u shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyo iisoo shub, biyihii baa u shubay, biyihii baa maa u dhigay. Waayo, fa afraqa biyamiinihi, gacantiisii midig buu ku shubay. Fa afraqa, gacantiisii midig biyo ayuu ku shubay, markaasuu wuxuu ku dulgediyey calaa yasaarihi, bidixdiisa. Fagasalahumaa, labadoodiiba waa u dhaqay. Bimacnaa marka qofka markuu yacni gacmaha dhaqanayo, haddii biyaha uu ku shubo, jalmadii baa soo qabatay ama weelkii bidixdaadi baad ku soo qabatay, gacantii midig baad ku shubtay, kadib gacantaa bidig biyaha aad ku shubtay xaggee baad geynaysaa? Waa inaad labadii gacmood ismamarisaa oo aad yani sidaa ku dhaqdaa. Saas ayuu ka wadaa maarag. Waaya, waxay marka leedahay Maymuuna, biyihii aan u shubay gacantiisi midig ku shubay, markaasuu gacantiisi ku dhaqay. Uma gasala farjah, yani janaabadii buu ka qubaysanaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waa nidaam uu noo tilmaamayo xadiidkan, qaabka qofkii nidaamkii janaabada uu isaga uga qubaysan lahaa, isu daahirin lahaa, isagoo daahir ahna salaadiisa u imaan lahaa. Waayo, fagasalahumaa uma gasala farjah, gacmihiisii markuu dhaqay ayuu wuxuu dhaqay haddana farjigiisii buu dhaqay. Uma qaala biyadihi, kadib gacantiisiibuu wuxuu yeelay alarda, dhulkii. Qaaladan waa facala bimacnaa daraba, gacantiibuu maaragtay muxuu ahaa dhulka saaray oo ku dhuftay. Famasaxahaa, gacantiibu wuxuu ku masaxay bituraabi, caradii. Uma gasalahaa, kadibna waa uu dhaqay, sidii buu macnaha gacmihii ku nadiifiyey. Marka booskii saabuunta hadda waxaa galay caradii baa gashay, oo carada dadka qaarkii maaragtay muxuu aha weelashana waa ku dhaqaan, waxyaabaha qaarkood waa lagu nadiifiyaa. Maaragtay muxuu ahaa yacni caradaasi boos waxay gelaysaa marka qaarkood yani saabuunta. Qofka hadduu saabuun waayo, in caradii uu gacmihiisa ku dhaqo ama wixii u dhaqi lahaa uu ku dhaqo. Waayo, weelashii oo kale. Uma tamadmada, kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday. Uma gasala, kadibna wuu dhaqay wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, sidii qof weysaysanay oo kale. Weysadii buu bilaabay. Marka weli qubayskii ma gaarin, janaabada waa qabaa, laakiin weysada waa in lasoo dhaqo ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa laga gaarayo lugaha. Lugaha marka la marayo ayuu qofka joojinaya, qubayskii buu bilaabaya, sida xadiidkan uu noo tilmaamayo. Wa afaada, wuxuu ku shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam biyihii calaa ra'sihi, madaxiisu ku bilaabay. Marka madaxii buu biyihii ku bilaabay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Uma intaa ka gadaal tanaxa, wuu durkay oo meeshii uu markaa taagnaabuu ka durkay. Fagasala, wuu dhaqay qadamayhi, lugihiisa.
Uma utiya bimindiilin, waxaa loo keenay wax uu isaga tirtiro ama shukumaan, tuwaal, waxaad tidhahdidba. Laakiin falam yanfud biha, nabiga calayh isalaatu wasalaam biyihii iskama uusan firfirdhinin, biyihii iskama firfirdhinin ama iskama uusan tirtirin ba hadba saa tidhahdidba. Sidaa daraaddeed marka qeybtan kore xadiidka waxaa noo tilmaamaysaa qofka markuu janaabada ka qubaysanayo in nidaamkan uu maro, gacmihii uu dhaqo ama farjiga uu dhaqo marka hore, kadibna gacmihiisa iska dhaqo, saabuun uu ku dhaqo, ka gadaalna maaragtay qofkii asaga weysada inuu bilaabo, markay lugaha u harsan yihiin inuu biyihii ku shubo jirkiisa isagoo ka bilaabaya dhinaca midigta ah, ka gadaalna dhinaca bidix. Markuu saa u dhammeeyo ayuu lugtii midig dhaqayaa, kadibna lugtii bidix buu dhaqayaa. Qofka asaga ah way u dhammaatay qubayskii, meeshiisina uu ka baxayaa, dharkiisu xiranayaa, waa dhammaatay. Marka waxa uu noo caddeynaya oo kale oo na baraya xadiidka kan in qofka isagoo qaawan hataa uu weysaysan karo. Dadka qaarkiiba ayagoo qaawan weysada inay macnaha yacni samayn karaan, inaysan samayn karin ka shakisan amaba ka cararaya. Marka qofka isagoo qaawan inuu maaragtay muxuu ahaa uu qubaysan karo, sidoo kalena idhaahdo weysaysan karo, sidoo kalena in maaragtay weysadii la dhexgeliyey, weysadii in la dhexgeliyey muxuu ahaa qubayskii la dhexgeliyey, ayadana in macnaha ay faa'iido kale tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo Muslim uu warinayo, uma adkhala yadahu, markii biyihii weelka u keentay gacmihii iska dhaqay, adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fil inaa'i, weelkii ayuu geliyey. Uma kadibna afraqa bihi, wuxuu ku shubay calaa farjihi, xubintiisa taranka ayuu ku shubay iyo farjigiisii. Wa ghasalahu, farjigiisiibu wuxuu ku dhaqay bishimaalihi, gacantiisii bidix ayuu ku dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa ka gadaal daraba, wuxuu ku dhuftay bishimaalihi, gacantiisa, alarda, dhulkii. Yacni qofkii dhulkii waxooga yar dharbaaxaya, maadaama macnaha carre iyo waxsaas kale inuu kasoo qaato ay tahay gacantiiyo qoyan. Markuu dhulkii yani gacantii ku dhuftay, fadallakaha, wuu ku rugrugay, dalkan, rugrugid, shadiidan, aada u daran. Uma intaa kadib tawada'a, wuu weysaystay, wuduu'ahu lisalaa, salaada weysadeedii oo kale ayuu weysaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib afraqa, wuxuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa, halaatha xanafaatin, halaatha xanafaat, saddex cantoobo oo biyo ah, kuwaasoo mil-a kafihi, gacantiisa muggeeda ah. Gacanta inta la isku qabtay biyo intuusaa ugu soo qaaday buu madaxiisa saddex jeer ku shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa ka gadaal gasala, wuu dhaqay suubanaha sala allahu calayhi wasalam saa'ira jasadihi, jirkiisii intii kale oo dhan buu dhaqay. Uma kadib tanaxaa, meeshii buu ka durkay, can maqaamihi, yani meeshuu taagnaa oo ku qubaysanayay buu ka durkay. Dalika fagasala, markaasuu dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam rijlayhi, labadiisii lugood. Marka waa complete, dhammaystiran, yacni qaabkii qofka iyo nidaamkii uu janaabada isaga daahirin lahaa, at the same time u diyaar garoobi lahaa inuu salaadii tukado. Nidaamkaas ayuu na baraya xadiidkan. Wax lagu baraya waxaa weeyaan in macnaha sidaa aad usoo weyse qaadatid, inaad sidaa macnaha maaragtay muxuuha u qubaysatid, kadibna hawshaas saa ay tahay. Marka simple waxaa qofka markuu kolley xadiidka kale inuu geeyay ahayd meesha maaragtay muxuu ahaa yacni janaabada iyo qaabka lasaga daahiro inuu geeyay ahayd, laakiin halkan uu keenay. Hase ahaatee marka maadaama munaasabadda gacmo dhaqa ay ku jirto daraaddeed buu halkan u keenay. Marka sheekha wuxuu na baray oo noo sheegayaa xadiidka asaga ah waxyaabaha laga faa'iidaysanaya oo ah qofkii markuu janaabadii ka qubaysanayo, maarata qofkii musqusha soo galo, gacmihii uu iska dhaqo, farjigiisii uu dhaqo, kadibna saabuun uu dhaqo, saabuun gacmihiisi uu ku dhaqo, caadi u weysaysto, sandaarsado, wahaakadaa u luqluqdo. Markuu lugaha maray uu joojiyo, qubaysto, kadibna lugihii dhaqo, iska yani iska tirtiro hadduu rabo, ka gadaalna saa dharkiisa ku qaato, salaadiisa u diyaar garoobo. Wixii taan bay markaa ku yihiin. Waayo, baabka saddexaad ee kitaabka waa aadaabu lwuduu, weysadii nidaamkeedii, aadaabteedii iyo qaabkii loo weysaysanaya weeyaan.
Wuxuu keenayaa marka 12 qodob buu ku keenayaa, oo ay ka mid tahay altasmiyatu cala alwuduu, qofka markuu weysaysanayo inuu bismillaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah nidaamkeeda assiwaak, cadayashada, in qofka uu cadaydo oo uu nadiifiyo afkiisa. Waxaa ka mid ah isbaaqu alwuduu, weysadii inuu ku xeel dheeraado qofkii. Waxaa ka mid ah cadamu alisraafi fi lmaa, biyihii inuusan ku xadgudbin ama israaf ku samaynin biyaha, yacni inuusan ku cayaarin. Waxaa ka mid ah guslulkafayn, labadii gacmood in qofkii uu dhaqo. Waxaa ka mid ah weysada nidaamkeeda almadmadatu waalistinshaaqu min kafin waaxid, ayuu nusuus u keeni doonaa. Nidaamka weysada waxaa ka mid ah qofka in macnaha yacni luqluqashada iyo sandaarsiga halka biyo ee gacanta uu ku wado uu hal mar u gudbin karo, biyihiina qeybna afka u gudbiyo, qeybna uu markaas sankiisa u gudbiyo, kadibna iska soo siimiyo. Waxaa ka mid ah altakhliilu oo takhliilu in macnaha qofkii inuu gelgeliyo, uu isdhex gelgeliyo asaabic alyadayn waalrijlayn, lugihiisa, yani faraha lugihiisa ku yaal iyo kuwa faraha gacmihiisa ku yaal inuu isdhex geliyo. Waa intaasoo faraha qaarkood, yani meelaha qaar aysan qofba adba waxay ku xiran tahay dadka, yani xaaladooda sida ay kala tahay. Dadna qaarkood macnaha farahooda waa dhuudhuuban yihiin oo biyihii way gelayaan, oo waxaa laga yaaba oo looma baahanayo macnaha oo biyihii way qoynayaan. Dadna waxa weeyaan xogaa faraha waxaa laga yaabaa inay fara burburan yihiin oo markaa u baahan in macnaha farihi inta la kala qaado farihii kale la geliyo, qoyaankii saa uu u gaaro. Lugihiina kadalika weeyaan, farahooda isaa la sameeyo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa almubaalaqatu fi listinshaaq, qofka inuu aad iyo aada ugu xeel dheeraado sandaarsiga, sandaarsiga inuu ku xeel dheeraado ilaa inuu qofka sooman yahay mooyaane. Waxaa kaloo yani laga faa'iidaysan doonaa, u tegi doonaa takhliilu lixyati alkathiifa, garka yani cufan. Qof hadduu gar weyn oo cufan uu haysto in farihiisa uu dhedhex geliyo oo biyaha uu ku qooyo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa almuxaafadatu cala alwuduu, weysada in la ilaaliyo. Waxaan u tegi doonaa waadducaau bacda alwuduu, in qofka uu ducaysto markuu dahaaro qaato weysaysto ka gadaal. Iyo midda u dambaysa oo ah salaatu rakcatayni bacda alwuduu, markuu weysaysto inay sunno tahay qofkii in laba rakcadood uu tukado. Waayo, haddii marka baabkan u imaano saddexaad ee kitaabkan aadaab nasiixda aadaab alislaamiya, baabkan oo ka hadlaya aadaab alwuduu, qodobkiisa koowaad waa altasmiyatu cala alwuduu, qofka inuu bismillaahi yidhaahdo, magacii Allah inuu xuso marka uu weysaysanayo. Wuxuu keenay marka xadiid uu warinayo Tirmidi raximahu llahu tacaala can Saciid ibni Zayd radia allahu canhu qaala, waxau leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebiga ayaan maqlay oo leh laa wuduu'a, weyse uma jirto, liman lam yadkur, qofkii aanan xusin, isma allahi calayhi, weysadaasi magaciisa qofkii aanan ku xusin, wax haba yaraatee weysa uu leeyahay ma jirto. Xadiidkanna waa xadiid xasan ah sida Tirmidi uu soo saaray bisanadin daciif, laakiin shawaahid buu leeyahay oo Caaisha iyo Abi Saciid iyo Abi Hureyra iyo Sahl ibn Saciid iyo Anas iyo ay leeyihiin, oo xadiis nabi sal slam loo rafcinayo oo darajadiisu xasan ay gaarsiisan tahay. Xaafid Almundiri walcasqalaanina ayaguna way xasan yeelayaan, iyo Ibnu Kathiir iyo walxaafid Alciraaqi intaba ay xasan yeelayaan. Haddaba xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabi sal slam inuu yidhi weyse dhammaystiran ma leh. Macnaha xadiidku qof weysadiisu uma dhammaystirna hadduu ka tago bisinka. Haddaba marka arrintan see la yeelayaa? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ayagoo bisinkii xusin weysaystaan oo saana salaadii ku galaan. Weysaduse bisinka asaga ah micnaha ma weyse la-aan buu qofka ka qaadaya hadduusan magacii dhabin, magac Allah subxaanahu wa tacala magaciisa uusan xusin, mise yacni weysadiisa u jirtaa? Xukunka marka fiqiga ah Jamhuurta culammada waxay ku xambaareen xadiidkan, nafyiga xadiidkan uu tilmaamayo lilkamaal weeyaan, waa uun in weysadii ay micnaha dhammaystiranto kaamilnimadeedii ayay tilmaamayaan. Waxayna yidhaahdeen yani maaragtay muxuu ahaa arrinkaasi istixbaabu tasmiyati cala alwuduu, yacni in loo yani maaragtay sunneeyey oo ay wanaagsan tahay qofka inuu bismillaahi yidhaahdo marka uu weysaysanayo. Haddii marka jumhuur culamaa, yani culammada badankeeda weeyaan, haddii lasii kala qaadqaado xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyadu ayagu waxay leeyihiin waa sunno weeyaan qofka markuu weysada bilaabayo inuu bismi illaahi yidhaahdo, waa saas weeyaan. Xanaabilada Axmed ibn Xambal iyo maaragtay muxuu ahaa cidda sidoo kale madhabkiisa qaadatayna waxay leeyihiin ana atasmiyata fi lwuduu'i waajiba, in qofka bismi illaahi uu yidhaahdo waa waajib, oo hadduu ka tago weysadii markaasi yani shay waajib uu ka tegay, weyse uma jirto. Sidaa daraaddeed marka haddii xadiidka kan culummada hadba aaraada kala duwan ay ka leedahay aan soo koobno, sida raajixa ah waxaa weeyaan qowlka jamhuurta culammada badankeeda hadalka yidhaahdeen oo ah in bisinku uu yahay shay sunno ah, qofka haddii uu xasuustana inuu maaragtay yidhaahdo, haddii uu xasuusto weysada dhexdeedana uu bisinkii uu yidhaahdo si aysan waxba uga tegin. Taana ay la mid tahay macnaha in uu weysadiisii ay kaamil u noqonayso, kaamil u noqonayso. Laakiinse weysadiis hadduu asagoo bismi illaahi dhihin uu dhammaystirto, weysadaasi waa ay u jirtaa. Waa sidaas weeyaan, sida xadiidkii nabig alayh isalaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Naf yacni qofka iimaan lagama helin ama ma rumaynin hadduusan la jeclaanin walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay. Mana wax badan baa anaga jecel lahay, nafta aan la jecel lahayn, walaalaheena xoogaa maaragtay aan la jeclayn. Taa micnaheeda ma aha in qofkii uusan iimaan lahayn inuu sidaa gaal ku yahay wahaakada, micnaheedu maaha taas. Bimacnaa waa un maaragtay muxuu ahaa kamaal weeyaan, lilkamaal. Marka bisinkaasi laa wuduun kaamil, qofka weyse kaamila ma haysto hadduusan bismilihi dhihin. Marka weysada markaa bilaabay sidoo kale dadka qaarkii markay wejiga biyaha saarayaan, dadkii micnaha hore iyo odayaashii markaa fiirisid waxaa weeyaan nawaytu farda wuduu'i ayagoo dhahaya biyaha wejiga kusii daynayaan, ma iloobayaan nawaytu farda wuduu'i. Hadduusan dhihin maanta o dhan nawaytu farda, nawaytu, nawaytu, dhowr jeer baa laga yaaba inuu soo qaado biyo nawaytu isagoo ku haya, ma jeedaa? Waxaa marka oga khayr roon qofka marba marka hadduu usoo fadhiista waxa usoo fadhiista ay yihiin weyso inuu yidhaahdo bismi illah. Weysadii already waxa weeyaan niyadeeda waa la timid oo meeshii baad weyse usoo fadhiisatay, ilaan ma qubaysanaysid, gacmana caadi uma isagama dhaqaysid, hase haatee weyso inaad salaad ku tukanaysa baa weysaysanaysaa. In qofka markuu yidhahdo bismi illaah inuu yidhaahdo si ay wixiisi u dhammaystirnaadaan, waa sidaas weeyaan. Waayo qodobka labaad ee maaragtay muxuu ahaa aadaab alwudu waa xadiid uu warinaya imaamu Axmed bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddii lala yahay in ay dhib ku tahay, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, ay cinda kulli wuduu'in ama cinda kulli salaatin, salaad kasta marka ay tukanayaan, biwuduu'in, weyso, ow maca kulli wuduu'in, weyse kasta maceeda waxaan amri lahaa haddaysan dhib ku ahaan lahayn siwaakun, cadayasho. Wala akhartu, haddaysan dhib ahaan lahayn waxaan dib dhigi lahaa cishaaa alaakhirati, cishaha dambe. Cishaha hore waa maqribka, cishaha dambe ayaan dib dhigi lahaa oo waxaan u dibdhigi lahaa ilaa thuluthi lleyl, ilaa habeenkii saddex meelood hal meel ay baxdo, waa ilaa 10 p.m. la gaaro oo kale. Awal maybe inay tukan jireen 7 p.m. iyo maaragtay muxuu aha 7:30. Marka haddaysan hurdooneynin oo aysan ku rafaadeynin, cishaha waan dib dhigi lahaa ilaa 10 o'clock, 10-ka fiidnimo, 10-ka iyo barka fiidnimo Ilaa laga gaaro ayaan u dibdhigi lahaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaa laga faa'iidaysanayaa oona la barayaa, haddii la la'yahay dhibaato inaysan kugu ahayn, salaad kasta markaad tukanaysid ama weyse kasta marka aad weyse, riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan cinda kulli wuduu'in, weyse kasta marka aad weysaysanaysid inaad cadayato, caday qasab ay tahay, waan amri lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii dadkii la amro dhib bay ku tahay oo weyse kasta weysaysanayaan caday aawe, caday aawe, in macnaha qofkii uusan weysaysaninba ilaa caday uu ka helo, taasaa dhib ahaan lahayd. Wuu ka dhaafay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena wuxuu yidhi maaragtay, wala akhartu, waxaan dib u dhigi lahaa cishaha dambe ilaa thuluthi leyl, ilaa 10 laga gaarayo. Marka cishaha yacni ilal catamati, yani markii macnaha maaragtay geel uu xiskimayo, maaragtay habeenkii xoogaa dumo, markaas cishaha in la tukado ayaa sii fadli badan. Laakiin cishaha waktigiisa wuxuu ku egyahay 12-ka habeennimo. 12-ka habeennimo mar haddii la dhaafo waktigii cishaha waa dhammaaday. Dadka qaarkii yani waxay moodaan cishaha inuu ku egyahay ilaa salaada subax laga gaarayo. Arrinku saa ma aha. Cishaha wuxuu ku egyahay waktigiisa 12 AM haddii la gaaro, ama hadba macnaha xilliga macnaha waktiga qofka local timekiisa sida uu yahay habeenkii barkiisa, habeenka bartamihiisa. Dadba waxaa laga yaabaa inay habeenkoodaba uu yahay 5 saacadood habeennimo inay haystaan. Marka 2 saac iyo bar habeennimo, macnaha 2 saac iyo bar hadday habeen ku jiraan, cishahooda ugu dhammaaday. Waa sidaas weeyaan. Waayo, qodobka saddexaad waa isbaaqu lwuduu, weysadii in lagu xeel dheeraado. Xeel dheeraasho, isbaaq waxaa la yihahdaa in qofka uu ku xeel dheeraado oo si dhammaystiran ula yimaado weysadii. Fa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, can Nucaymin ibni Cabdillaah Almujmir, Nucaym ibni Cabdillaah Almujmir. Yacni Nucaym iyo aabihiisba labadoodaba waxay ahaayeen kuwo maaragtay muxuu ahaa masaajidka u khidmeeya oo cuudka iyo maaragtay muxuu ahaa bukhuurka iyo uunsiga iyo umuuraha noocaas oo kale masaajidda u shida ayay ahaayeen. Marka yacni sidaasaa Mujmiri la yidhi, fooxle hadba waxaad tidhahdidba. Qaala marka wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ayaan arkay, yatawada'u, weysaysanaya, fagasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, wa asbaqa, wuxuu ku xeeldheeraaday, alwuduu'a, weysadiina waa uu ku xeeldheeraaday, wejigiisa corner to corner, yani dhegta ilaa dhegta inta udhexaysa, garlafeeda hoose ilaa foolka, intaasuu si fiican u dhaqay. Uma gasala yadahu lyumna, gacantiisii midigaysay buu dhaqay, xataa ashrafa, ilaa uu ka gaaray, macnaha ashraca dheh, ilaa uu ka gaaray fi lcadudi, dhudhunka ilaa uu ka gaaray. Humma kadibna wuxuu dhaqay yadahu lyusraa, gacantiisii bidixeed buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu ka gaaray fi lcadudi, yani ilaa iyo dhudhunka iyo meesha micnaha maaragtay xusulka ilaa uu ka gaaray, xusullada ilaa uu ka gaaray. Xusulka xataa wuu sii dhaafiyey. Cadudkani waxa weeyaan xusulka iyo garabka ilaa inta u dhexaysa oo dhan buu dhaqay, ilaa hataa uu kilkiladiisa gaarsiiyey, intaas ayuu dhaqayay. Waaya, xataa ashraca kadibna macnaha uma gasala, kadib wuxuu dhaqay rijlahu lyusraa, lugtiisii bidixaysay buu dhaqay, tii midiguu soo dhaqay soo maha. Haa, uma wuxuu dhaqay dheh, gasala wuxuu dhaqay rijlahu lyumna, lugtii midigeed buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu ka soo gaaro fi saaqi, dhudhun macnaha maaragtay ilaa iyo halkaa kubka bartankiisa ilaa uu ka soo gaaro, jilib ku soo dhowaado. Uma gasala, kadib buu wuxuu dhaqay rijlahu lyusraa, lugtiisii bidix, xataa ashraca, ilaa uu ka soo gaaro fi saaqi, ilaa uu kubkan uu ka soo gaaro meesha kubka ah. Marka saaqu yani haddii la soo gaarsiiyo weysada, waa qofka weysada ku xeel dheeraaday. Laakiin maxalu faradka iyo meesha weysada ay kaaga asixayso waa maxay? Anqowgan dushiisa haddii inta ka hooseysa anqowga aad soo gaarsiiso, wixii ka hooseeya aad dhaqdid, intaasay kaaga eg tahay. Laakiin qofka haddii uu soo dhaqo ilaa iyo saaqa oo maaragtay muxuu ahaa yacni meesha laftan dheer uu soo dhaqo Oo la gaaro maaragtay muxuu ahaa kubkiisa uu dhaqo, qofka isaga weysadii ku xeeldheeraaday, sababtoo nuurkiisa ayuu ziyaadsanaya, sida inoo imaan doonto insha Allahu tacaala. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yatawada'u, sidaas ayaan arkay Nabi Maxamed oo sala allahu calayhi wasalam u weysaysanaya ayaan arkay buu yidhi. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: antum idinku alguru, waxaad tihiin kuwo wejiyo ifaya wata, wejiyo bariir leh. Guriga waxaa la yihahdaa bariirta la yihahdaa neefka maaragtay muxuu ahaa ama faraska iyo yani maaragtay muxuu aha neefka wejigiisa fooshan cad oo foosha cad oo macnaha bariirta leh. Bariirtaasi waa fool cadida, inta kalena ay midabyo kala tahay. Marka wuxuu yidhi nabi sal slam: idinku maalinta qiyaamaha ah alguru waxaad tihiin kuwo wejiyo cad, almuxajaluun oo xubno gargaran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ah. Taasina waxay ku ahaatay min isbaaqi alwuduu, weysada u xeeldheeraateen daraaddeed, weysadii oad ku xeeldheeraateen daraaddeed bay ku ahaatay. Faman qofkii istataaca awood u leh ama kari kara minkum oo idinka mid ah inuu minaha isbaaqaas iyo weysada ku xeel dheeraado, falyudil ha dheereeyo guratahu, yacni maaragtay muxuu ahaa bariirtiisa, wa taxjiilahu iyo xubna gargarganaantiisa, xubnaha gargaran ee uu qofkaasi leeyahay maalinta qiyaamaha ay u ifaya ha sameeyo. Minaha xadiidkan waxa waaye waxaa nala barayaa qaabkii adduunyana intaad joogtay cibaadadaada aad u hagaajin lahayd oo taam kugu noqon lahayd, aakhire marka la gaarana waxaad soo hagaajisay faa'iidadooda iyo nuurkooda inaad heshid. Marka siraadka la marayo waxa weeyaan qofku nuur buu u baahan yahay, ma u jeedaa? Yacni if buu u baahan yahay. Dadka munaafiqiinta ah iyo maaragtay dadka yacni ahlu macaasida ah ifkii wuu ka damayaa. Markaasay mu'miniintii oo if wata meesha maraya, toosh weyn wata oo xubnahoodii gargaran iyo wejigii ifayay meesha ku ifsanaya, ayay waxay leeyihiin yacni maaragtay muxuu ahaa unduruuna naqtabis min nuurikum, waxaan yani idinka ifsanaynaa nuurkiina, waxyar noo kaadiya, unduruuna naqtabis min nuurikum. Markaasay waxay dhahayaan: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Marka way ka tageen, halkii oga tagayaan if la'aan, ma ujeedaa? Marka ifka kani ee nabi sal slam xubnahan gargaran uu tilmaamayo waxaa waye qofka hadduu wejigii dhaqo oo weji buuxa aad dhaqdid oo madaxiin aad masaxdid, oo madaxa marka la masaxayo halkaa fooda laga bilaabaa ilaa iyo gadaal jeegada la gaarsiiyaa, waa la soo celiyaa, haddana fooda lagu soo celiyaa, kadib baa haddana dhegihii la mariya. Marka qofkii waxaa imanaya maalinta qiyaama wuxuu imanayaa madaxiisa iyo wejigiisa oo dhan oo ifaya ayuu imanaya. Taa waa mid. Xubnihii kalaa kuu soo haray, gacantii baad dhaqday ilaa ay kilkilahaad ku dhowaatay, garabka halkan ilaa garabkii baad ku dhowaatay, gacmihii ifayaa imanaya, lugihii ilaa iyo saaqii baad keentay, lugihii ku ifaya imanaya. Marka nabi sal slam wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha waad nuuraysaan buu yidhi. Dadka kale waxaan idinkaga garanayaa oo aan idinkaga soocayaa xubna gargarnaantiina iyo wejiyadiina ifaya. Waayo dad kale ma weysaysan jirin, laakiin anaga waa weysaysanaa. Marka ummadda Nabi Maxamed sal slam wuxuu ummaddiisa kaga garanayaa inay weysadii sidii sunnada ahayd usoo weysaysteen oo ay maaragtay muxuu ahaa say ahayd usoo sameeyeen, kadibna muxuu ahaa yacni ayagoo meeshii yimid ay ka muuqato weysadii. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi xubnihiina intii aad weysada iyo ifkeeda ku ifin kartaan, wuxuu yidhi kusoo ifsada buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo sameeya. Marka weysadii waa in lagu xeel dheeraado ayuuna barayaa xadiidkan, waan ka faa'iidaysanaynaa. Rawaa Muslim fi saxiixi, xadiid kale Muslim wuxuu soo saaray saxiixiisa, can Abi Hurayrata ana nabiy sala allahu calayhi wasalama qaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: alaa adullukum, ma idiin tusaa oo ma idiin sheegaa, ma idiin caddeeyaa, calaa maa Yamxu llaahu bihi alkhataaya, calaa maa shay uu hee yamxu llaahu alla weyne ku tirtiro bihi shaygaasi alkhataayaa gafafka. Wax Rabbi gafafka uu ku tirtiro oo macaasida lagaaga tirtirayo oo xumaantaada lagaaga tirtirayo oo erase ah, yacni la erase garaynayo. Sabuuradda marka wax lagu qoro soo lama tirtiro, wixii se u tirtirmeen soo maaha. Waxaad qortay dembigii lagu qoray safxaadkiisa inta haddana loo soo qaato tirtire lagu tirtirayo, ma idiin sheegaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya maaha, markaad samaysaanna wayarfacu kor loogu qaadayo bihi sheegaa samayntiisa addarajaati darajooyinka jannada. Jannadu darajaad bay leedahay, ma jeedaa? Yacni darajadii maa bayna asamaa'i waalardi weeyaan. Darajooyinkaa kor loogu qaadayo ma idiin sheegaa? Qaaluu saxaabadii marka waxay yidhaahdeen balaa yaa rasuula allah, rasuulka allow haa noo sheeg. Qaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta buu yidhi marka, isbaaqu alwuduu'i cala almakaarihi. Isbaaqu alwuduu, weysadii in lagu xeel dheeraado cala almakaarihi, yacni marka qofka uu dhibsanayo biyaha qabowgooda amase meelaha jirka in la gaarsiiyo biyaha uu ka dhibsanayo in weysadii la gaarsiiyo lagu xeel dheeraado, taa horta waxa weeyaan buu yidhi waa mid wax dembigana tirtirta, sidoo kalena darajaad kor u qaada. Midda labaad wuxuu yidhi nabig alayhi salaatu wasalaam wa kathratu alkhutaa, qofka inuu socodka u badiyo ila almasaajidi, masaajidda u socodkeeda, mujeedaa yacni meelo fog ha ku yaalan markay sii fog yihiin ama sii fadli badan yihiin oo ajir badan yihiin, in qofka u socdo masaajidii si uu salaadihii u soo tukado, qofkaasi mar kasta uu hal lug qaado oo uu dhigo dembi baa laga tirayaa. Tan labaad markuu qaado oo uu dhigo daraja kor loogu qaadaya, sidaasuu ku soconaya qofka isaga ilaa masaajid uu ka gaaro. Arrinta kaloo saddexaad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waintidaaru salaati, salaaddii oo lagu sugo bacda salaa, salaaddii gadaasheed. Yacni salaad baad tukatay, haddana salaaddii kalaad sugaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa intidaaru salaati, yani maaragtay muxuu aha bisalaa, in qofkii salaadii waqtigeeda uu sugayo. Maujeeda salaaddii baad tukatay, tii kalaad soo geli sooma haa, meel heblo ma aadi karo, saa uma mashquuli karo, waxaa isugaya waqtigii salaaddii baa soo dhow, salaaddii baan tukanayaa. Taankii buu fiirsaday, meel buu dhigtay, wakaa wuu ku buuxsaday, salaaddii buu sugayaa qofka isaga ah. Salaadda aad waqtigeeda sugaysid ama intaa mid kale tukatay oo sunno ah aad tii weynaad ku sugaysid oo masaajid aad dhex fadhidid, ama ma ahan salaad duhur baad tukatay, tii casarna waa isu diyaarinaysaa oo waxaad leedahay ha mashquulin, ha seexanin, yacni maaragtay meel hablaayaha aadin maayo, casarkii waa soo dhow aad leedahay. Arrintaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo, mawjeedaa, kadalikana darajaadkii kor loogu qaado, darajaadkiina kor loogu qaado, waa saas weeyaan. Fadalikum aribaat buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadalikum arrimahaas aan soo sheegay samayntooda alribaatu ribaad weeyaan. Ribaadku waa maxay? Nafti oo lagu xabiso ilaahay daacadiisa, ilaahay daacadiisa ku xabistay. Salaaddii baad sugaysaa, inaad mashquushay baad diiday, ino meel heblaayo ma aadi karo, maaragtay muxuu ah miitinka kama qayb geli karo, maxaa yeele salaaddii baa soo dhow, kan waan sugayaa baad tiri. Waa naftaadii baad waxaad ku xabistay ilaahay daacadiisi baad ku xabistay. Biyihii baa qabow oo qofkii maaragtay winter buu joogaa, lasma taabsiin karo, biyihii buu istaabsiiyey, biyihii buu ku qubaystay qofka isaga ah, xilli makaarih weeyaan la nacayo. Ama ma ahee biyihii meelaha qaarkood inuu gaarsiiyo oo shaatigii uu laabo oo maaragtay muxuu kor geeyo oo surwaalkii soo laabo oo kor geeyo oo yacni maaragtay muxuu ah biyihii uu jirkiisii gaarsiiyo qoyaankoodii iyo qabowgoodii intaba, oo uu yaro yacni qofkii dhibsanayay, taasina waxa weeyaan bu nabi sal slam waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Wa kathratu alkhuta, socodka masaajidda loo socdo. Hadda yacni lugtii booskeeda waxaa ku jira baabuur ba la wataa ama baaskiila la wataa. Xataa waxa weeyaan baabuurka aad wadid labada lugo u horreeya markay wareegaan, ma u jeedaa, kuwaana dunuubtii baa lagugu dhaafaya, kuwa dambe markay wareegaanna daraja kor loogu qaadaya.
Wareegan lugaha wareegaya waxay ka dhigan tahay adiga oo socdo oo kale ayay ka dhigan tahay, oo sidii meeshii ku tegay. Waa saas weeyaan. Waayo, marka xadiidkanna wuxuuna barayaa waxyaaba dunuubta lagu dhaafo, at the same time cibaado ah, haddana maaragtay muxuu aha darajaadkeena kor u qaadayo, la-aantoodana qofkii uusan salaaddii tukan karin. Waa sidaas weeyaan. Waxaa inoogu xiga cadamu lisraafi fi lmaa, qofka inuusan biyaha ku cayaarin. Biyaha cayaartooda lama ogola. Nicma Ilaahayna siiyey wey subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaasi si kastoo aad u haysa, haddii adiga aad webi aad yacni dhinaciisa degan tahay, mar walba biyaha waa in aadan ku cayaarin oo aadan ku israafin. Hadda waxyaabaha aan samayno oo dhibka badan waxaa weeye, tuubooyin baa haysanaa guryihii, tuubooyin qasabadaa ku xiran. Qofkii qasabadiibuu furayaa markuu cadayanayo kale, yani markaa u fiirsataan cadayga, markaa qofku subaxuu cadayanayo kale, cadaygaas intuu afkiisa ku wado biyihii waa socdaa, waa socdaa. Dadka qaarkii way wahsadaan inay biyaha xiraan, biyihii iska da'ayo, iska socdo, iska socdo, iska socdo, qofkiina wuu cadayanaya weli. Wuxuu jaadaadiyey oo ku israafay wax ka badan laba, saddex, afar galan oo ama ay saddex qof ku qubaysan lahayd, oo intaasoo raashin lagu karsan lahaa, lagu weysaysan lahaa. Qofkii waxaa waa saas. Caruurta iyo dhalinyarada guryaha waxaa arkaysaa maaragtay markay wax ay cadayanayaan ama maarata waxyaabaha qaarkood samaynayaan, biyihii furayaan, faree ka qaadayaan. Waxaa kaloo la mid ah alaabta markaad dhaqanaysaan oo qofkii alaabta uu dhaqayo, in xaajada wax ka badan oo biyo ah alaabtii aadan ku dhaqin. Alaabtii baa tuubooyinka la furayaa, hal koob baa la dhaqaya, waxaa lagu dhaqayaa maybe laba baaldi, saddex baaldi oo biyo ah, ma jeedaa, ayaa lagu dhaqayaa. Qofkii inuusan sidaas samaynin, in macnaha israafka uu iska ilaaliyo, ma jeedaa, nooc kasta oo hadduu ahaado, hadday tahay qubayska kadaalika, inuu israafka iska ilaaliyo, ma jeedaa, wax kasta uu qofka samaynayo in israafka uu iska ilaaliyo. Hadday dahaaradii soo gasho israafkiina wayba kasii xag jirtaayo, lama sii ogola. Waxaana tusaya marka xadiid Abu Daa'uud uu soo saaray bisanadin saxiix can Cabdullaahi ibni Mugafal radia allahu tacaala canhu ardaah annahu samica ibnahu yaquul, wiilkiisa oo leh ayuu maqlay: "Allaahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljanna." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa alqasra alabyad, yacni qasriga ama daarta cad ee can yamiini aljannati, jannada marka la galo midigtaada ay kaa qabanayso, qasrigaasaan Ilaahayow ku weydiistay buu yidhi, idaa dakhaltuhaa, markaan jannada galo. Faqaala, marka wuxuu yidhi: "Ay bunay, wiilkeygiiyow, sal illaaha aljanna, Ilaahay janno weydiiso. Qasrigaas unaad isku koobay iska daaye, Ilaahay jannada weydiiso. Wa tacawad bihi min annaar, naartana Ilaahay ka magan gal. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaquulu oo leh: innahu sayakuunu, waxaa iman doona, fii haadihi alumma, ummadda tani waxaa iman doonta, qowmun, qolo, yactaduuna, ku xadgudbaya, fi tahuuri, markay isdaahirinayaan ama dahaarada aad ugu xadgudbi doona, iyo waadducaa'i, iyo markay ducaysanayaanna waxyaaba aanan mudnayn inay ku ducaystaan, oo uun maaragtay muxuu ahaa wax lasoo koobay iyo wax ay ku jirto maaragtay muxuu ahaa. Soomaalida waxaan ka maqli jiray inay yidhaahdaan ama ay yidhaahdaanba muxuu ahaa, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa, weel weyn baa Ilahay lagu barya. Waxay ka wadaan macnaha wax weyn baa Rabbi la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka in yacni ducada uu Ilaahayba uu ka dhigo qof wax micnaha maarata u tashiilayo kale, arrinkaasaa la diidaya. Macnaha waxay ku xadgudbayaan. Nabi sal slam wuxuu tilmaamay: innahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii hadihi alumma, ummadda tani, qowmun, qolo, yactaduuna, ku xadgudbaya, fi tahuuri, weysada. Fi tahuuri haddii la yidhaahdo, da'da haddii la kordhigo, waa bilisraaf fi lmaai walmubaalaqatu fi yani gusli ilaa xaddin waswaas. Mujeedaa qofka inuu ku xadgudbo yani isdaahirintii, hataa macnaha wejigiibu biyo ku shubay, nawaytu farda wudu, dadka qaarkiisa yidhahdaan, biyihii baa soo daatay, haddana uma aha, wuxuu leeyahay niyadaada ma fiicno, haddana wuu soo qaadaya, nawaytu farda wuduui, nawaytu, nawaytu, maanta dhan biyihii jaa yani maaragtay israaf fara badan buu sameeyey. Sida salaadaba ay macnaha aad arkayso qof baa ku garab taagan, Farad duhr, farad duhr, Allahu akbar markuu yidhaahdo, haddana uma aha, dib buu u noqonaya. Farad, farad, maanta dhan shaydaan baa madaxiisa ku cayaaraya qofka isaga ah. Waswaaska faraha badan leh ee qof baa waxaa weeyaan uu dahaaro qaadanaya, mujeeda kaadidii iyo wixii buu iska dhaqay, haddana uma aha, maya weli qoyaan baa, maya mid kalaa sii jira, haddana amay wax soo baxeen un, maya waxbaa daadanaya, waxbaan dareemay. Mujeeda shaydaankii baa ku cayaaraya qofka isaga ah, shaydaankii ayaa ku cayaaraya. Waxaa kaloo ka mid a macnaha ducadiina in qofka uu ku xadgudbo maaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax weyn in la weydiisto weeyaan. Mawjada Nabi sala allahu calayhi wasalam ducooyin fara badan buuna maray oo naafica ah. Rabbi in la weydiisto dembi dhaaf, rabbi in la weydiisto firdowsa aclaa, in la weydiisto jannada meesha u sarreysa in Ilahay la weydiisto subxaanahu wa taala. Rabbi subxaanahu wa tacaala si weyn in loo baryo, mawjeedaa. Laakiin qof wax kuu tashiilayo oo yani rabbi wax kuu tashiilayo kale inaad kasoo qaadid maahan. Ilaahayo saha i yeelina, saanu i yeel, saanun i yeel, qofka inuu yidhaahdo maaha. Waayahay, insha allahu tacaala waxaa inoogu xiga qodobkeena gacmo dhaqidda iyo luqluqashada. In sha allahu tacala halkaasaan kasii wadi doona casharkeena xiga. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam.